Haddii geed binji aada soo goyso caleentiisa oo aada duubtid oo laba qof aad kala siisid, imageka isku waxay ku riyoonayaan iyagoo boqoraa, iyagoo meel qurxoon jooga, iyagoo bad jooga, isku wax. Geedkaas hal nooc u bedelaa dadka. Laba geed haddaad soo qaadid, laba qof kala siisid, midna waxaa laga yaabaa asoo dagaal ku jiro inuu ku riyoonayo maskaxdiisa caawdha oo ku qaylinayo, midna khafiif isagoo buure ka tallaabsanayo, guriga dhan inuu ka tallaabsano rabaa oo caawdha lugta taaga. Geed kasta marka geed jinni ay yidhahaan Soomaalida, wuxuu leeyahay qaab oo u saameynaya maskaxda. Laba geedoo isku mid ah ma arkaysid. Dhibaatadaas kale oo binjigaas noo yilna suuqay idana sii gashay. Mas-uuliyadda marka oo lagu baabi'inayo mujtamacan, waxaa aan soo jeedin lahay dowladda, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa jiri jiray waxaa la yidhaha Bolisia Bonkastumo oo dhaqanka kalaabyada iyo anshaxumada iyo meelaha waxyaabaha qaar lagu sameynayo tegi jiray. Gabdhaha kasoo baxa kalaabka iyo wiilashaba, qofka si xun u labisan, qofkii sakraan inta qabta, waxaa la geyn jiray xarun ay ku lahaayeen sugunta Liido, biyaa lagu xushay jiray ilaa waa beriga dadkiisii damaanada laga qori jiray. Bolisia Bonkastumadaas kastiina yaray wataan, waa ciidankan dowladda hoosey ahaayeen, laakiin dhabcada dhaqankoo waxay ahayd shaqadoodana inay ilaaliyaan anshax wanaagga. Bise ciidankaas xataa in ay dowladda hoose ay soo nooleyso, inaan loogu sinin dowladda ee akhyaarta xaafadaha joogta iyo macalimiinta dugsiyada iyo culamaa udiinku inay qayb ka qaataan. Waxaan kaloo ka codsanaa ardadii jaamacadda ee marka hore iga codsatay inay la wareegaan oo wixii aan hayay aan ku wareejiyo, waa adinkaa iga faraaqa badan, dhamaystira, iyaga iyo macalimiintooduba inay soo saaraan wixii natiijo ah ay la kulmeen oo iga badan. Mawduucana ma aha mawduuc siyaasadeed, waa mawduuc bulsho sidiis oo ah war bulshada Soomaalida mustaqbalku ma fiicneen, aan badbaadin dhalinyaradeena.
Waya professor, aad baad umahadsan tahay. Dabcan daawadayaashana waa kaga mahad celinayna sida waafiga ah aad ula wadaagtay bilowga daraasadda ardaydan dhamaystirka ay ka rabto. Dhowr su'aalo ayaa ka imaanaya, that's waa sababta inuu kugu yeernay stuudiyaha inaynu wax kaa weydiino. Marka aad sameynaysay daraasaddan, yaa kala qayb qaatay? Sheekooyinka iyo xogta aad heshay seebaad ku heshay?
Cid asxaabteyda ahaan wargeliyay oo war arrintaasaan rabaa inaan sameeyo. Aniga lafteydaa tegay xarumaha qaar oo waxaan weydiiyey kuwa iibiyaan u tegay meeshaan hadda shiishada oo lagu cabo oo kalaabka camal, ardadeyda laba ahaan igeeya, 15 daqiiq waa ku jira waaye. Dhalinyaro iska boodboodayso, macnaana shiishada la caba, wax qaaca waa iska riixay, gacanta ku riixay haddaad gashay indhaga bikiina bixiyaan mar le banaanka la war macallin waxay eer la waaye, nala sii joog, arag wax intaan ka badan arki doontaa, intaana ugu filnaa. Meelo badan marka aniga lugteyda ku tegey, meelo badanna kuwa iibiye ama ka ganacsada ama kuwa isticmaala intaba waa la kulmay.
Marka aad leedahay Xalane, dad akhyaar aad ku tilmaantay sidaa u tiri amaba mas-uuliyiin ah ayaa Axadda aada, maxaa caddayn ah markaad samaynaysa baaritaankaasi, maxaad cusubtay?
Iyaga qaar kamid aha arkay Xalana laftiisa dad ku noola aqaana oo asxaabteyda, qaar baarar kulaha aqaana. Waa markaan dhoofayana waa tagaa exto airport ku egahay, laakiin markaad daraasad samaynaysa waa inaad contact gudaha qof practitioner ama gudaha deganaa jiraan oo Soomaali ah oo meesha ka shaqeeyo, kuwa baarar kulahaa jiro, waxyaabaha ka dhacaya ajaanibta qaar aad weydii kartaa habeenka Axadda tirada timaado oo dad asxaab leeyihiin uu tagaan galabta Khamiistaa lasii tagaa, subaxa Jimcada laga soo naqana. Anaka maalin shaqeyn noo taha inuu eerka soo laabto qofka.
Waya, waa dhab.
Ardadaas sii wadi doonto waxaa laga yaabaa in iyagu
Waayahay, ayagan u dayn doonaa. Waa dhab in ajaanibta nala joogta ama Xalanaha ku jiraana ama xarumo kale oo dalka ha joogaana, dhaqankooda iyo diimahooda iyo waxyaabaha u gaarka ah ay nagula joogaan, saameynna ay ka dhalan karto. Markaad leedahay qamri ayay keenaan, nooca ay keenaan iyo saameynta uu ku leeyahay bulshadeena?
Sawiradiisa waa arkay qaar badan. Hadda khamri magaciisa ma kala aqaan, mid gasac ku jiray, mid dhalo ku jiray, inta waa keenay. Iyagana xashiisha la siiya ardada askarta Africa intay joogeen meelahooda ama si dagaalada xataa ugu dhiiradaan, iyaguna xashiishkay naga qaataan. Khamrigana bacdama iyagu ay gaala yihiin oo caadi u tahay oo baabuurtooda u saaraya, dadka saaxiibadooda waa siiyaan. Haddana lacago u baahanya laftiisa hadduu soo gata xataa wixii laga soo siiyo lacag yar ku saarana. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay khamriga laga soo yaala magaalada ama kan Etoobiya xoog uga soo galo, Soomaaliya iyo Etoobiya wuxuu ku raqiisayaan Soomaaliya dhexdeeda. Waxaa kugu soo dhacaysa marka, ma waxaa loogu talagalay meelaha laga kabaa in ummaddan lagu dhigo, mise dad aa lacag la-aan kusoo helay tiro intaas leeg oo dhahay market cusub?
Sababta maxay tahay?
Ilan ganacsiga waxaa kamid a markaad suuq rabto inaad geshid inaad qiimo jaban ku geshid, marka dadku ay la qabsadaan kadib aa qiimaha kor loogu qaadaa. Marka meelo badan khamrigan iyo ka yimaado gasacyada iyo kandhalooyinka, haddii aad raadiso briceka oo ka joogay meeshii laga soo qaaday ama ha laga soo saaray ama iyada laftooda laga keeno, tanaa ka raqiisan.
Waya, markaad leedahay ku dhowaad 2000 oo gabdhood amaba aan ka yareen oo aad weliba da' sheegtay.
Waa wax si scientific ah aad u tilmaamayso. Tirakoobkaasi maxaad u martay waddanka noocee ah?
Observation waa sameeyey oo dhowr habeen oo saacadaha hore, ani saacad danba sooma jeeda badanaa, ilaa 3 saac, 4 saac, saacadaha ay suuqa joogaan. Waxaan raadiyey kuwa iskale xarumaha, ardayaan u diray iyo dad saaxiibe ah. Adigu qiyaas meeqaa umalaynaya inta lixdan xarumood dhaqdhaqaaqa ka jiro? Waxaan sameeya statistical analysis inaad samayso oo ah hal habeen haddii aad qaadatid, waxaa laga yaabaa habeen oo zaaid ay yihiin inay tahay, habeen ay naaqus yihiin. Area walba averagekeeda in la raadiyo, areadan kale averagekeeda. Weliba numberkan 2000 waxaa aaminsanahay inuu ka badan yahay, laakiin uma helin aniga waqti badanoo aan ku dhumay, daraasad cid ii dirsata gooniya ma jirin.
Waaya, maxaad ugu soo dartay gabdhaha aad tiri kaamamka barakacayaasha ay ku jiraan oo suuqa la
Aaday u badan yahay, waa kuwa ugu liito.
Maxaa caddaynaya?
Kuwa xaafadaha cirifyada iyagaan kuu sheegayo, ama markay meesha ka tagto xeryaha barakacayaasha sidooda waxay leeyihiin gate keeper in la yidhaha. Dadka meesha iska joogo xerada lacagay ku joogaan. Haddii aroosayaan fasax waxay ka qaataan ninka gate keeperka ee meesha degsaday. Dhul dham garaashuu ijaarana, daduu soo rara, asaa dejina. Haddii gabar laga soo doonto dadka, asigaa waalid ahaan loo weydiinaya ninka xerada gate keeperka oo iskale. Hadday soo shaqaystaan caawa lacag ka qaadana. Gabdhaha yar qola asiga ama koox kala imaanayso oo kala baxayso. Gabdha yaroo qurxanoo hadda soo baxaa la arka iyaga. Marka haddii dembi laga galo, dad laga cabsanayo loo raad raaco ma laha. Waa qof iska barakaca, waalidkeed inuu dhintaa laga yaabaa, inay cid ku tiirsanayd kale iskala joogtay, in waalidkeed ay ka soo qacdo meela jooga ayna ogeyn.
Gabdhahaas barakacayaasha laga soo saaro tiradooda maxaad ku qiyaastee tiro ahaan?
Kuwa ugu badan ma aha horta. Kuwa ugu badan waa kuwa cirifyada magaalada dadka degan, ama ceelasha biyaha ka yimaadeen, ama waxay ka yimaadeen Yaaqshiid, ama suuqa xoolaha, Kaaraan, cirifyada waa ka yimaadeen. Kuwa centerka deganna waa jiraan, haba ugu badnaada xaafadaha waa Beri, Boondheere, Shibis, Cabdicasiis, kuwa oo civilized iska dhigaayo. Kuwaas kalena gabdhahaas kalena standard u ah. Habeenaa meesha jooga waxaa dhahay, war waxay gabdhahan wada ajnabiga oo shukada loo geliyey, jalbinii jalbaabi wataa, gabdhaha Soomaali inay tahay markay sii jeedo, markay soo jeestaan kulli dad aad u cadcad oo habeenkaas aad u malaysa in brush lagu soo mariyo rinji oo shaki galaya, dadkaan Soomaali ma aha miya? Marka standard loo muujiyo qofka uu hiigsanayo inuu gaaro. Khamrigan iyana wax inay wax ka dhiweyn waali calaanlaana ma jiro. Gobolkii iyo dowladda mas'uuliyadda ka saaran, Wasaaradda Awqaafta iyo diintaa jirto, arrimaha gudaha jirto, wasaaradda dhalinyaradaa jirto, kulli waxay ahayd inay campaign
Si gaar wax kaaga weydiin doona inta aad tilmaamtay, laakiin waxaan rabaa weydiimahaas isugu xiran yihiin iyo daraasadaasaa u sheegtay inaan isugu xirno. Oktoobar 2018-kii madaxda dekedda Muqdisho waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen container ay ka buuxaan qamri fara badan lana gubay. Juun 30-keedii 2014-kii Gaalkacyo waxaa lagu qabtay dad ka ganacsanayay qamri dhalooyin ku jira. Hadalkaagii ahaa booliska ayaa wax ka og qamriga in qaybna la daayo qaybna la qabto, maxaad ku caddaynaysaa? Taa naftirkeeda soo ma durayso shaqadii iyo dadaalkii ciidamada boliiska ay ku bixinayeen la dagaalanka mukhadaraadka khamriga ugu horreeya?
Gaalkacyo Aniga dhowr jeer ka horantay farmashaasha lagu gadaa meelaha qaar. Inta khamri la gubaa waa maqashaa maalin kasta. Hadda waa kuwada meelo lagu gadaad arkay oo khamriga yaalo. Habeenkii bajaajaa dalbana asaga kuu keenaya, kanba waa yaallaaye, kan maxaa loo gubay? Waa dhici kartaa dadaalkooda in qaar khamri dekeda joogo inay iskood u heleen ay u gubeen. Waa dhici kartaa tartan ka dhexeeyo laba ganacsato khamri inay kuwan ku diraan ilaahay booliska kiisa saan loo arkin inuu yidhaha khamrigaa soo degaayo, ka asaga waxa u yaalla dhowr container ilaa ay ka baxaan lama rabi competition.
Way dhici kartaa. Markaan ka soo tagno daraasadda aad sameynaysay, intay uga jirtaa in ciidamada ay wax ka og yihiin qamrigan in la daayo midkana la gubo?
Xaafadaha lagu gado saldhigyada booliska qaarkood waxaa u jiraan dhowr tallaabo. Ma ogaan karaa booliska bulshada ku jiraa guryo ka degan yahay saldhigga marka laga soo tago. Inta aniga aan ogaada makulataa boolisku inuuna ogaan karin. Aniga waa jeclaa boolisku waa dadaalaan, waa qabtaan wax, laakiin ilaa xad bini aadam isku wada mid maa, dishibliin xoog lama jeedo. Waxaa laga yaabaa qaarkood xataa ganacsiga inay ku
Laakiin ma ku filan tahay caddeen malahaas intaas la eg in daraasadaad ku soo bandhigto oo tidhaahdo ciidamada boliiska laga yaabaa inay og yihiin? Ma ku filan tahay?
Adigaba hadda haddii aad ogtahay in khamri lagu iibiyo magaalada, boolisku intaa ogtahay ma ogaan karaan. Logic maa inaad tiraa khamriga habeenkii o dhan lagu iibiyaa magaalada, maalintiina lagu iibin karaa, booliskuna ma ogo. Adduunka o dhan baa lagu iibiyaa khamriga isagoo contraband wadama Yurub lagu iibiyaa oo meel kale laga soo geliyo mamnuuc ya. Booliska laftiisa Talyaaniga inta laaluush qaato ay yidhaha gudbi, waa dhacdaa. Boolisku marka waa bini aadam, hal xunna waa ku jira, maalinta lagu qabtaana maxkamad la geeya inuu wax qayb ku lahay. Mid fiican oo aragtida ka qabanana waa jiraa, laakiin khamriga magaalada yaallo Ma aha laba container oo la gubay. Waa arkay in la gubaayo, waa ku faraxnay in la gubay, shaqo wanaagsan ay qabteen markay gubeen. Laakiin stationada meel u muuqata hadda khamri kale ku aragtid ama lagu iibiyo caawa hadaarto bajaajlada lagu waxay qofaad leedahay iyadoo la wadaa lagu keenay.
Waya. Waaya Professor, tan aad ka hadasho taabuuga oo tiri 100 tallaabo haddaan soconno waddada iskuullada iyo waxaan ku arkaynaa xarumaha ciidamada taabuuga.
Ciidamada isbitaalada Xataa hortooda ku arkay.
Arrintaasi seebaa daraasaddaasi u samayseen?
Hadda muran badanba uma baahno, waa israacaynaa Super Cinema hadda ku geena horteeda, gaari gacanku saaray oo ka lulana, weliba baakitka dhamaa 2000 oo shilin oo baaliyada lagaa siina tabakaayiska iskuullada hortooda gaari gacanada yaa la iibiyo. Wax weyn inaan raadina kaas ma ugu baahnaba. Meel kastaa tega taabuu ma haysaa, horu kaa siina. Jid kaloo arkay idoo inta la gashada la tuuray oo wuxuu ogyahay laptopkan lagu daro oo afar loo qeybiyo qayb ahaan.
Daraasad Daraasadan bilowga ah sheegtayna in ardayda ay dhammaystiri doonaan Jaamacadda Ummadda.
Kaas uma baahnaba observation. Jaamacadda Ummadda.
Ka hor inta aadan go'aansanin inaad waraysigana siiso, maxaad ula xiriiri weysa cidda ay qusayso, ama gobolka ahaata ama wasaaradda awqaafta ahaata ama wasaaradaha kale ee kontroolka qaabilsan?
Iyaga laftooda barnaamijka laftiisa wuxuu yahay inaan iyaga gaarsiiyo. Marka mid mid inaan ugu tegi karnaa dhici karto daraasadda inay socoto in la ogaado. Haddii ayna ogeyn intibaah inaan tensionkooda kusoo jeediyo khatarta intaa laag inay jirto ayay qayb ka qaataan. Ma aha macnaheedu inay raalli ka yihiin oo iska wada aamusan yihiin, laakiin haddii qorshe u jiro oo jiro inay ku darsadaan qorshaha nabadgelyo xumada ilaa qayb ka yihiin drugskan inay
Laakiin dhanka kale waxaa dhici karta in siyaasad ahaan looga faa'iidaysto ama maxaan ku idhahdaa weji kale loo sameeyo. Dalka waad la socotaa, dagaallo waxaa ka dhaca u dhaxeeya dhinacyo kala duwan. Ma laga yaabaa in dhinac ka mid ah uu u arko inuu siyaasad ahaan uga faa'iidaysto, yidhaahdo magaaladii dhaqan ahaan faray kasii baxaysa?
Marka hore barnaamij siyaasadeed maaha, waa arrin bulsho.
In looga faa'iidaysto.
Uga faa'iideyso asiga laftiisa mas-uuliyad saaran dadka ay waxa ka qabtaan waxaa kamid ah akhyaarta magaalada, waalidka, culummada. Iyaga laftooda mas-uuliyad saaran taha, ma aha mas-uuliyaddan oo kale in dowlad lagu eedeyo ama iyada loogu simo. Waalidkay saaran tahay, muwaadin kastay saaran tahay. Aniga markaan waxaan sameynayay mas-uuliyad saarana arkaayo waxaan ilaa xadka ay yihiin inaan arko. Caalamkao dhanaa mukhaadaraad ka jiraan, waa lala dagaalamaa. Sacuudi dadka madaxay ka gooyaan, haddana iyadoo la gooyaa weli lasii keenaa. Malaysia waxay kamid tahay qofka lagu arko waxyaabaha dilka ah oo xataa xabsi ahayn. Marka ma aha mashruuca masaan kuu sheegay jaamacadda ummaddaa raadin hayso. Jaamacadda ummaddu ma aha jaamacad private, waa jaamacad dowladdu leedahay. Waa ku mahadina ama ku hambalyana talaabta ay qaadeen. Marka jaamacaddu iyada officially soo saarayso, iyadaa jaamacad dowladeed ah, iyadaana qaybinayso. Marka waa ku faraxsanaa iyaga laftooda contribution ay siiyey.
Arrin qaar ka mida daawadayaasha iyo aniguba la yaab gelisay ayaa ka mid ahayd daraasadaada, qamri lagu soo qoray qamrigii Soomaaliya oo China shirkadda ah ay ka faa'iidaysanayso. Arrintaasi si gaar haddaa isu dul taagto, waxaan garanaynay muus Soomaali, muus la yidhaahdo oo waddamada Carabta iyo caalamka aada looga jeclaa macaantiisa. Qamrigan maxaa saas shirkaddan uga faa'iidaysanaysaa?
Wallahi aniga waxyaabaha su-aal weli igu taaganay tahay. Horta waa jiraa meelo badan oo Yuruba in khamri Soomaaliya ay ku taal supermarketyada lagu iibiyo oo China laga keenay. Magaca Soomaaliya maxay u doorteen? Waxyaaba badana magacaa madaxaa kusoo dhacaya. Asir bacdamaa mar Yurub loogu jeclaayo khamriga Soomaaliya kan ugu fiican oo ahaa jiinka iyo wiskiga aan samayn jirnay Jowhar lagu samaynayo oo dhaladiisu ay intaasoo dhalala qiimo ahayd. Marka anigu ma lahayn qalab oo casri oo aan refined aan kusii filtarayn. Marka quantity oo khamrinimada oo aada ugu badan oo quality ahaana sarreyso ayaa khamriga isaga jirta oo Kenya iyo Pakistan waa laga dalban jiray. Haddii magacaasu maruu suuq lahaay ay madax kusoo celinayso iyo haddii iyadoo qashqashaad kala tago Shiinuhu wado ma sheegi karo, ama waa dad waalana sidii Soomaalida u waalana hadday ka wadaan taas weli.
Si aad ogaato daraasadda waa sii wadi doontaa, soo sidaa ma?
Daraasadan intii uun tabarteeda waa sii wadaa, laakiin hadda ardayaan ku wareejiyay, sagaal arday iyo macalimiintooda oo weliba jaamacadda ummadda ka tirsan oo iyagu go'aansaday anagoo is arkin inay bilaabaan dhibaatada ka imaanayso waxyaabahan khamriga, taabuuga, kiniinyaashan kaloo farmashiyaha loo gado ka tiro badan.
Waayahay, waa taasaan usoo socdayba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahayd in aadanihii ay ka gudubtay isticmaalkiisa oo xayawaanaadkii lagu durayo ama la siinayo. Waxaa ka mid ahayd kaniinigan dias bamka oo dameerada la siiyo.
Aadaa loo siiyaa magaalada.
Seebay daraasadaada u taabatay arrintaas?
Magaalada waa joognaa, dameeraaladaa weydii kartaa, iyagaa kuu sheegaya. Farmashiyaha weydiinaya, ninkaa meequu kaa gata? 100 xabo oo jazz, 100 jazz macquul maa soo yeela dameeradu siiya. Asigaad raadina dameeraan siiyo ku leeyahay. Dameerka markaa shaqa xoog lagu qabanaa.
Ka daran tan oo kaniinigan la siinayo dadka dhoobeyda oo beerta intaa loogu talagalay human capacities, awoodii qofnimo. Inka dhoobeyda dad loogu tegi maayo. Joa waa ka bilaabatay, Hiiraanay ku socotaa hadda, Beledweyne kaniinigan oo dadka la siinayo oo qofku shaqadii laba jibaar uu qabanayo, si fresh isla naqanayo. Laakiin maxaa kaaga imaanaya? Qofaan qumina waynaa mujtamac ahaan, qof bini aadan oo la dhalay oo la koriyo, wax la baray oo xad soo gaaray oo xooggiisa, dadkiisa iyo dalku anficaya dhama ku baaba'ayo. Marka dhulkaan weliba Afgooye aada uga naxsanay, heer xunay gaarsiiyey.
Waaya, ugu dambeyntii talada aad ku soo xiri lahayd daraasadan bilowga ah ardayda aad ku wareejisay maxay tahay, professor?
Horta waxaan kusoo xelay ardayda waa ka codsanaa iyo macalimiinta Jaamacadda Ummaddu inay baaritaankaas, jaamacado kaloo privatekaana qaarkood waa laga yaabaa inay wadaan, iyaguna inay sameeyaan ardadooda, arda jaamacada in assignment looga dhigo. Waxaan ka codsanaa mar kale dowladda, ciidanka booliska, maamulka gobolka iyo gobolada oo dhanba, mas-uuliyiinta gobolada, in intibaah lagu soo jeesto. Daraag adduunka o dhan waa ka jiraa, weligiisna waa jiraa. Nin ka ganacsado iyo nin boolis oo eryanayo waa jiraya. In la keeno policy lagu mamnuucayo loogana hortagayo, at least in waxaa aada loo dhimo, in dadka la dareensiiyo waxa inay dembi yihiin, wacyigelin badan telefishinadiinu inaad siisiin jiilka yaryar iyo gabdhaha yaryar oo soo koraayo in mustaqbalkooda uu yahay taxta sufur. Jeermiga caloosha ku jira, bakteriyada waxay cuntaa waxaa cuntay sii cunay, ma noolaan karta la-aanta, aday kugu tiirsantahay. Dadkaas mustaqbalkooda wuxuu noqonaya dad mujtamaca ku tiirsan, aan jiri karin, wax usoo tarayn mujtamac kaloo shaqeeya. Ba waalidkiisa cunugiisa weyn duurka kuma day karin, cunugina wax ma u taraayo. Waa in waalidka uu sii quudiyo asagoo 30 jir, 40 jir ah. Waxyaabaha aan ka walwalayo taasaa kamid a. Waa uga mahad celinaya ilaa hadda dadaalka ay sameeyaan boolisku, mar ay qabtaan, mar ay ka hortagaan. Waa dadaal waa wadaan bilow ah. Ciidamada laftooda, ciidan dishibliin uu leeyahay, sharci adag uu leeyahay. Ciidamadan in aada looga ilaaliyo inay isticmaalaan, marka qofka hadduu daraagiska adhabtigareeyo si oo macno la-aan qof u dili karaa, marka maskaxdiisu ma joogto. Waana runtan in laisu sheegaa fiican. Farmashiyaasha magaalada tag, nooca ay iibiyaan, noocan hadda aan kuu sheega, dhaawaca loogu talagalay bis, oo wadiba dad dhaqan weyn ku yaal oo dadka ku qaylinaya in lagu dejiyaa loogu talagalay. Waxaa isticmaalaya nimankii bajaajka wadi, waxaa isticmaalaya dadki only saddex mar haddaad isticmaashana daktarkuwa kuma ogolo. Haddaad qaylisa xataa waa la asigaa la qabsanaya. Mar kasta tramadol ah lay raadiyu leeyahay qofka. Dhibaatadaas mujtamaca haysa marka inaan usoo wada jeesano oo telefishinadiina iyo idaacaduhu ay kow ka yihiin. Adinka laydinka raba inaad ku wareegtiin meelahaas, aad ka soo aruursiin xogto, iyadoo filime ah xataa aad soo bandhigi kartiin. Waxba riski gaara balaha loogama baqo. Waa dhibaato adiga gurigaa kugu soo geli karta berri hadda laga hortegin.